Qaybta shanaad waxay ku bilaabanaysaa Naamdo oo u sheegay ninkii kalluumaysatada ahaa in Jiya ay soo xasuusatay waxyaabo badan oo dhacay sanadkaas. Laakiin markii ay labadooda si fudud u wada hadleen, ninkii kalluumaysatada ahaa ma uusan garan Jiya inay wax la yaab leh dareemayso. Markuu ninku rabay inuu baxo, Jiya si lama filaan ah ayay ugu yeertay oo ay ku tiri hadallo uusan filaynin. Waqti gaar ah, Jiya waxay dareentay in ninkan uu aad u eg yahay qof ay hore u aragtay. Waxay weydiisay iyadoo leh, "Ma hore ayaan isku aragnay labadeena?" Su'aashani waxay ka dhigtay ninka mid ka shakiyo oo feejignaada. Jiya markaas ayay si degdeg ah ugu tagtay Jihon, waxayna ku tiri, "Hooyaday waxay dishay ninkii i afduubtay." Waxay kale oo tiri, "Haddii aanan markaas suuxi lahayn aniga, hooyaday booliiska ayay u yeeri lahayd, waxaana laga yaabaa in walaasheed la badbaadin lahaa." Jiya waxay sii waday inay raalligelin badan ka bixiso, laakiin Jihon wuxuu dareemay in dhaqankeeda uu aad u khaldan yahay oo aysan caadi ahayn. Maalinta xigtay, Jihon wuxuu u sheegay Minje in uu rabo inuu kiraysto dukaanka oo uu ka guuro. Wuxuu u sheegay in dadka xaafadda ku nool ay ka caraysiiyeen. Wuxuu kaloo sheegay in qaladka uu asaga lagaa maadaama uu xaafadan mar kale uu ku soo laabtay. Hooyada Jiya maalintaas waxay timid maqaayadda. Waxay rabtay inay runta u sheegto, laakiin Jihon hore ayuu wax walba u ogaa. Wuxuuna ugu jawaabay, "Haddii aad rabto inaad hooyanimo ku difaacdo ubadkaaga, ma doonayo inaan ku maqlo." Xataa cafiskama uusan aqbalin Jiya hooyadeed. Dhanka kale, Kani wuxuu u yimid taliyaha booliiska si uu wax uga weydiiyo raadintii walaasha Jihon sanadkaas dhacay. Wuxuu rabay inuu ogaado yaa dhismaha hoos u galay maalintii la raadinayay gabadhii yaray. Taliyuhu wuxuu u sheegay in muddo dheer laga soo wareegay, si fiican uma xasuusto dhacdadaas. Laakiin boolis kale ee lagu magacaabo Dongo aad buu uga walwalsanaa waxa meesha ka socda, wuxuuna u muuqday mid wax xusuusanaya. Dongo wuxuu aaday maqaayad, wuxuuna cabay cabitaan fara badan. Saaxiibkiisii kalluumaysatada ahaa ayaa isna yimid, wuxuuna dareemay in Dongo uu xaalad ahaan aan caadi ahayn. Markaas taliyaha ayaa si lama filaan ah u soo wacay oo u sheegay isagoo ku leh, "Ninkii hoos u galay dhismaha sanadkaas adiga ayuu ahaa." Dongo isaguna wuu yaabay, ma xasuusanayn inuu hoos u galay dhismaha gudihiisa. Waxay noqotay inuu isaga khalad ka dhacay. Wuxuu bannaanka ugu soo baxay roobka isagoo sidii qof waalan oo kale ah, wuxuuna dareemay dembiga ah inuu shaqadiisa dayacay maalintaas. Kalluumaysatadii ayaa ugu dambayn caawiyey oo taageeray Dongo. Markaas ayuu maskaxdiisu dib u soo laabatay. Xasuuso badan ayaa si degdeg ah u soo baxay. Maalintaas booliiska waxay yimaadeen albaabka birta ah, laakiin Dongo waxaa mashquuliyey ninkii kalluumaysatada ahaa. Markii Dongo uu xusuustiisa ka soo baxay, wuu argagaxay. Ninkii kalluumaysatada ayaa ugu dambayn u sheegay Dongo inuu guriga geynayo. Markaas Dongo wuxuu fuulay gaarigiisa, mana xakamayn karin dareenkiisa, wuxuuna bilaabay inuu kalluumaysatada u sheego waxa uu qalbigiisa ku hayo. Wuxuu qirtay inuu aad u jecel yahay oo uu daryeelo kalluumaysatada. Markaas ayaa ninkii kalluumaysatadu dareemay inay wax khaldan yihiin. Labadooduna way fahmeen in xaaladdu noqotay mid xasaasi ah. Feejignaan iyo cabsi ayaa gaariga ka buuxsamay. Markaas ayuu kalluumaysatadu soo qaatay shukumaan daawo lagu rusheeyey, wuxuuna Dongo kaga daboolay afka iyo sanka. Dhanka kale, mulkiilaha guriga waxaa dhib u keenay waxyaabaha uusan xakamayn karin, wuxuuna bilaabay inuu arko waxyaabo aanan jirin. Sidaas darteed ayuu aaday Jihon si uu ugu sheego wixii ku dhacay maalintaas walaashiisa. Waxaa muuqata in maalintaas mulkiiluhu dhowr saacadood uu ka maqnaa guriga, gurigiisuna wuxuu ahaa mid isku qasan oo kala daadsan. Waxayna tani ka dhigtay inuu xanaaqo. Markaas ayuu go'aansaday inuu gaariga raaco oo uu wax soo cuno. Laakiin si lama filaan ah, Jihon walaashiisa ayaa istaagtay hortiisa oo joojisay gaariga. Waxay bilaabtay inay ka bariso iyadoo leh, "Icaawi, icaawi." Dhanka kale, Dongo waxaa horay u xiray kalluumaysatadu, wuxuuna u qaaday bakhaarka. Dongo wuxuu weydiiyey kalluumaysatada waxa dhacay sanadkaas. Kalluumaysatadu waxba kama uusan qarin, wuxuuna sheekadii oo dhan si toos ah uga sheegay Dongo. Maalintaas kalluumaystaha iyo saaxiibkiisa waxay ogaadeen in Jihon walaashiisa ay baxsatay. Labadooduba waxay u kala dhaqaaqeen inay raadiyaan. Gabadhii waxay isku qarisay kartoono ag yaalay albaabka. Markii kalluumaystaha uu arkay, gabadhii waxay istaagtay gaariga mulkiilaha hortiisa. Kalluumaystahana wuxuu isku qariyey meel gees ah, wuxuuna ka cabsaday in la arko. Gabadhii waxay weydiisatay mulkiilaha guriga inuu caawiyo, laakiin mulkiiluhu aad buu uga carooday, wuxuuna si toos ah u kaxaystay gaariga oo wuu ka tegey. Gabadhii oo keligeeda ah ayuu halkaas ku reebay. Markaas ayaa kalluumaystaha mar kale uu qabtay gabadhii oo dib ayuu u afduubtay. Jihon wuxuu runta oo dhan ka maqlay mulkiilaha guriga. Wuxuu ku eedeeyey mulkiilaha isagoo leh, "Maxaad u caawin weyday walaashay?" Mulkiilihii wuxuu ugu jawaabay, "Maxaan caawiyaa? Waan daalay maalintaas, wax kale oo aan qaban karay malahan." Markuu sidaas yidhi, mulkiilihii si xun ayuu u ooyey oo wuu qalbi jabnaa. Isla waqtigaas Jiya waxay dareentay waxa Jihon lasoo darsay. Waxay qaadatay taleefankeeda oo way wacday. Waxay ku tidhi, "Ma fiican tahay adi? Maxaana kugu dhacay?" Laakiin Jihon wuxuu keliya ku yidhi, "Aad baan kuugu xiisay." Markay taas maqashay, Jiya isla markiiba waxay u oroday Jihon. Markay kulmeen, waxay si toos ah laabta u gelisay Jihon. Jihon wuxuu ka fekeray in haddii hooyada Jiya ay runta markaas sheegi lahayd, booliisku waxay sii wadi lahaayeen baadigoobka walaashiisa oo laga yaabo in natiijadu ay ka duwanaan lahayd sida ay maanta tahay. Laakiin markuu Jihon uu ogaaday sida ay wax u dhaceen, isaga ayaa go'aansaday inuu Jiya uu ka tago. Sababta ayaana ahayd in Jiya iyo hooyadeeda ay ku jireen xaalad dembi iyo murugo. Laakiin Jihon isaga ayaa isciilaya, wuxuuna aaminsanaa inuu yahay qofkii keligeeda uga tegay walaashiisa maalintaas. Wuxuu u malaynayay in kala tegistu ay dejin doonto qalbigiisa, laakiin wuxuu hilmaamay inay labadooda ku xiriirayeen dareen aan caadi ahayn. Sidaas ayay isku cakirnaanta maskax ahaan. Jihon xitaa wuxuu raray dukaankiisa, wuxuuna damcay inuu ka tago deegaanka murugada u ah isaga. Hadda wuxuu iloobay ballamihii uu ka qaaday Jiya oo ahaayeen inay ciyaaro wada ciyaaraan, inay wada cunteeyaan, iyo waxyaabo badan oo sabab u noqon karay inay isku soo dhowaadaan. Balse Jihon wuxuu ka tegay xiriirkii ay dhiseen labadooda. Jiya waxay keligeeda Aaday qolka geemamka lagu ciyaaro, qalbigeedana waa uu burbursanaa. Waxayna u dhaqantay sidii gabadh kasta oo xaalad qalbi ah soo martay sida ay u dhaqmi lahayd. Waxay samaysay wax ay ka qoomamaysay, laakiin markay dib u jeesatay, waxay aragtay Jihon oo dhinaceeda fadhiya. Tani waa marxaladda koowaad ee qalbi jabka, waana muuqaalada khayaaliga ah. Jia waxay aaday maqaaxida waddada dhinaceeda ku taalay, waana meeshii ay markii ugu horreysay isku arkeen. Mar kale waxay aragtay Jihon oo horteeda fadhiya, weliba iyada oo si degan u eegaysa. Waxay jeclaan lahayd inay ahaadaan waxyaabahan oo dhan, laakiin Jia ma ogeyn in ninka kalluumaysatada uu meesha yimid si uu alaab u keeno. Markay Jia baxaysay, ninka kalluumaysatada ayaa u yeeray. Wuxuu ku yidhi, "Soo bax, aan gurigaaga ku geeye." Qalbigeeda ayaa isla markiiba bilaabay walbahaar iyo welwel. Kalluumaysatahuna wuxuu arkay xaaladeeda inaysan fiicnayn. Waxay u muuqatay inay wax soo xasuusatay, laakiin waxay keliya ku u sheegtay iyadoo leh, "Maya, aniga ayaa u laabanayaa gurigayga." Runtu waxay tahay, Jia wax walba way soo xasuusatay. Waxaa soo baxday in maalintii Jia la geeyey qolka hoose ee dhismaha, ninkii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa kalluumaystaha. Markii Jia ka baxsatay, haddana ninkii ayaa mar kale dhib u geystay. Wuu u soo baxay oo wuxuu soo bixiyey boombale si uu u tijaabiyo in ay wax soo xasuusato ama ay cabsi soo muujiso. Markuu arkay in aysan wejigeeda wax cabsi ah ka muuqan, ayuu iska sii daayey. Taasi waxay ahayd sababtii uusan sannado badan horteeda ugu soo muuqan, wuxuuna ka cabsanayay in ay wax soo xasuusato. Laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu welwel dareemo. Jia waxay ku adkaysatay inay keligeeda guriga ku laabato. Intuu yaabay ayuu aamusay, isagoo wax dhihi waayey. Markay Jia ka sii fogaatay ninkii, waxay si dhaqso leh u soo bixisay telefoonkeeda si ay booliiska u wacdo. Laakiin isla wakhtigaas hooyadeeda ayaa soo wacday. Jia iyadoo cabsanaysa ayay ku tiri, "Hooyo, kaalay isoo doon, waxbaa qaldan." Ka hor inta aysan hadalka dhammaynin, ninkii ayaa ka soo muuqday gadaasheeda. Wuxuu eegayay dhaqaaq kasta oo ay samaynayso, wuxuuna ka baqayay in arrintii hore ay soo bixi doonto. Ninkii kalluumaysatada ahaa wuu iscelin waayey, wuxuuna bilaabay inuu Jia soo daba ordo. Waddaduna cidla ayay ahayd. Jia iyadoo qaylinaysa ayay orod ku baxsatay. Isla markaas Jihon wuxuu dareemay in Jia ay khatar ku jirto. Wuu soo wacay, wuxuuna bilaabay inuu u soo ordo. Laakiin markii Jia ay rabtay inay ka jawaabto wicitaankii, telefoonkeedii dhulka ayuu ku dhacay. Markii kalluumaystihii uu ku dhowaa inuu qabto, Jia waxay ku khasbanaatay inay sii orodo. Waxay oroday ilaa ay gaartay isgoyska, halkaasna waxay si dhaqso leh ugu gashay dukaan yar oo u dhow. Ninkii ayaana ka soo daba baxay, laakiin ma uusan arkin meesha ay gashay. Dhanka kale, booliiska waxay sii wadeen baaritaanka dhacdadii hore. Markay dadku sheegeen in Naamdo uu jidka kula kulmay nin qarsoon, sarkaalkii wuxuu si lama filaan ah u soo xasuustay muuqaal hore, waana ninkii Naamdo la taagnaa. Wuxuu ahaa kalluumaystaha, waana saaxiibkiisa ay cabitaanka wada cabi jireen. Haddana kalluumaystaha wuxuu noqday tuugga koowaad ee la raadinayo. Isla wakhtigaas Jihon wuxuu booliiska u sheegay in Jia ay luntay. Booliisku isla markiiba wuxuu bilaabay inay xaafadaha baaraan. Kalluumaystahana wuxuu markaas taagnaa albaabka. Milkiilaha maqaayada wuxuu ogaaday inay Jia musiibo ku jirto, markaasuu isku dayay inuu booliiska waco. Laakiin kalluumaystaha ayaa si kedis ah u soo galay, wuxuuna milkiilihii ku tuuray dhulka si xoog leh weliba. Waxay ahayd inay Jia ka soo baxdo meesha ay ku dhuumanayso. Markaas ayuu si toos ah ugu dhaqaaqay dhinaceeda, halkaas ayuuna Jia ka helay. Hadda wax qarsoon ma jiro. Ninkii kalluumaystaha ahaa wuxuu muujiyey wejigiisa dhabta ah. Wuxuu ku xiray Jia meel aan laga baxsan karin. Dhanka kale, Jihon wuxuu marayay maqaaxidii ay hore u fadhiisan jireen. Milkiilaha ayaa u sheegay inuu arkay Jia oo u carartay gudaha waddadaas. Jihon wuxuu ka walaacay hadalkii uu maqlay, wuxuuna bilaabay inuu waco marar badan. In muddo ah kadib wuxuu helay telefoonkii Jia oo yaala jidka. Wuxuu isla markiiba u diray goobta uu joogo Kano. Jihon wuxuu si lama filaan ah u dareemay xanuun degdeg ah oo ka imaanayay laabtiisa. Markan xanuunka uu Jihon dareemay wuxuu noqday mid aad u xoog badan. Wuxuu dareemay isla dareenkii habeenkii ay walaashiis luntay. Si hoose ayuu u tamaniyey isagoo ka codsanaya in Jia aysan ka lumin sida walaashiisa oo kale. Jia waxay u noqotay qof aad muhiim ugu ah qalbigiisa. Isla wakhtigaas kalluumaystaha wuxuu u dhaqmay si xun oo uu ugu hanjabay Jia. Wuxuu isku dayay inuu waxyeeleeyo, laakiin Jihon ayaa wakhtigii saxda ahaa soo galay oo isku dayay inuu badbaadiyo. Labadoodii ayaa isku dhacay. Jihon wuxuu soo qaaday kursi si uu u difaaco Jia, laakiin ugu dambayn ninkii ayaa Jiho dhulka dhigay. Markay aragtay, Jia ayaa isku dayday inay difaacdo, laakiin way dhaawacantay oo dhulka ayay ku dhacday. Kalluumaystihii ayaa weli isku dayaya inuu Jihon uu waxyeeleeyo, laakiin Jihon ayaa gacantiisa qabtay oo ka hortagay. Markaas ayuu Jihon xooggiisa dib isuga abaabulay oo iska caabin bilaabay. Markii Jihon uu daciifay, wuxuu u dhaqaaqay dhanka Jia si uu u hubiyo xaaladeeda. Wuxuu ka welwelay iyadoo dhulka jiifta, laakiin ninkii si degan ayuu mar kale u istaagay oo damcay inuu Jihon marka u dambeysa uu soo weeraro. Markii xaaladdu aad khatar u noqotay, booliiska ayaa soo gaaray oo si degdeg ah u qabtay ninkii. Jihon xanuun ayuu la ooyey, Jiana waxay dareentay shucuurtiisa oo iyadana oohin ayay bilowday. Markaas xasuusihii yaraantooda ayaa Jia maskaxdeeda ku soo dhacay. Waxay xasuusatay saaxiibteeda iyo Jihon oo carruurnimadooda ku ciyaaraya. Hal marna saaxiibteeda waxay dareentay murugada walaalkeeda oo ilmadu ayaa si iskeed ah uga soo daatay. Jia waxay markii hore u malaysay in saaxiibteeda ay cabsi darteeda u ooynayso, laakiin saaxiibteeda ayaa u sheegtay in ilmadu aysan iyada ka imaanin, balse ay tahay walaalkeeda shucuurtiisa oo iyada u soo gudubtay. Waxay uga warantay xiriirka ay labadooda ku dareemi karaan shucuurta midba midka kale. Kadib Jia waxay u sheegtay saaxiibteeda inay isku dayayso inay baxsato. Saaxiibteedana waxay ka walwalsanayd lugteeda oo dhaawacan. Waxay Jia ku tiri, "Haddii aanan baxsan karin, u sheeg walaalkay, waxaadna ku dhahdaa khaladka adi malihid ee mar kale ha ooyin." Markii ugu dambaysay ee Jia lasoo qaaday, waxay fariintii u sheegtay Jihon. Markii uu maqlayna, ilmadii ayaa si aan la xakamayn karin uga soo baxday. Wuxuu la yaabay sida walaashiisa ay u ahayd qof geesi ah oo rajo leh xilligaas. Wakhti badan ayuu Isciqaabay isaga oo isku eedeynaya dembiga leh, taas oo ah waxa walaashiisa aysan rabin inuu arko. Markii Jihon uu runta ogaaday, xiriirkii shucuur ee isaga iyo Jia isku dareemi jireen wuu istaagay, wuxuuna garan waayey shucuurteeda sida hore. Kadib markii ay kala tageen, labadooduba aad bay isku soo xiiseen. Xitaa marka Jia ay bannaanka u baxday, weli waxay xasuusanaysay wakhtigii ay wada qaateen. Xitaa Jia mar ay ku dhuumaalaysatay waxayna gashay dukaanka Jihon si qarsoodi ah weliba. Markaas kadib waxay bilowday inay dib u soo xasuusato xusuusihii jacaylka ay wada lahaayeen. Waxay u ekaatay sida ay ayeeyadeeda mar u sheegtay in qofka qofka kale xiiso badan u qaba aanu baajin karin dareenkiisa. Markii hore Jia waxay u malaysay in labadooduba aan waxba xiriir ah mar dambe aanay yeelan doonin. Laakiin maalintaas markii Jia ay roobka ka cararaysay keligeeda, waxay mar kale la kulantay Jihon. Muuqaalkaas wuxuu si qoto dheer qalbigeeda u dareensiiyey dareen deganaansho ah. Waxay u ekaatay riyo aan la gaari karin inay tahay. Sidaas darteed Jia ma sugi karin oo wejiga Jihon ayay taabatay. Laakiin markiiba Jia waxay jeedisay dhabarkeeda oo way ka tagtay. Jihon markuu arkay wuu naxay, isagoo u heeya dalada weliba daba ordaya. Wuxuu dhab ahaantii fahmi waayey waxa ay wakhtigaas ka fikiraysay. Dhab ahaantii Jia waxay rabtay in Jihon uu fahmo in qofka runtii jacaylka lala leeyahay aanu ka aamusan karin bildhan. Jihon run ahaantii ma garanaynin sida uu shucuurtiisa u soo muujiyo, laakiin wuxuu si daacad ah ugu sheegay Jia inuu weli fikradihiisa ku taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Jia waxay u sheegtay Jihon haddii uu rabo inuu dib u helo xiriirka, waa inuu mar kale soo raacaa iyada. Si lama filaan ah, Jihon si farxad leh ayuu u orday oo uu wadaba tegay Jia. Kadib Jihon wuxuu ku laabtay xaafadda. Wuxuu qorsheeyey inuu dib u furo dukaanka. Jihon iyo Jia waxay sameeyeen wixii ay ballan qaadeen. Sawir ayay wada qaateen. Si kastaba ha ahaatee, Jia waxay u muuqatay inaanay ku qanacsanayn midaas. Waxaa cad in sawiradu ay isku mid ahaayeen. Tan iyo markii ay lumiyeen xiriirkooda dareenka ahaa, mar dambe ma fahmin midba midka kale waxa uu gudaha ka dareemayo. Marka Jihon uu arkay lamaane kale oo cuntadooda ku raaxaysanaya, wuxuuna dareemay xishood yar. Laakiin markii Jia ay cuntada u qaaday isaga, wuxuu sheegay inuu cudur nadaafad darro ah uu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Jihon weli wuxuu cunay cuntadii ay Jia u keentay. Inkasta oo ay lumiyeen dareemahooda, tani waxay ahayd dareenka ugu habboon oo ay dareemi lahaayeen. Dhowaan dukaanka Jihon si guul leh ayuu ugu furi doonaa xaafadda. Ganacsigu wuu kobcayaa, laakiin waxa Jihon aanay filayn ayaa ahaa in booliisku ay soo wacaan. Jihon wuxuu u muuqday inuu dareemayo in booliisku ay heleen xog cusub oo ku saabsan walaashiisa. Kalluumaystaha ayaa booliisku soo xireen. Si kastaba ha ahaatee, isaga ma uusan qiranin afduubka sanadkaas dhacay. Qof la xiriiray dhacdadii sanadkaas waxa uu kalluumaystaha ku xiray bakhaarka. Markii agaasimuhu uu si shakhsi ah u helay meesha kalluumaystaha uu joogay, wuxuu ogaaday in saaxiibkiisa la xiray. Agaasimuhu si xanaaq leh ayuu u garaacay albaabka bakhaarka. Markii agaasimuhu uu arkay Dongo oo dhulka jiifa, wuxuu u maleeyey in Dongo uu dhintay. Laakiin nasiib wanaag, Dongo weli wuu noolaa. Runtii, kalluumaystaha ma rabin inuu dilo dadka mar walba agtiisa u dhow. Dhowr maalmood kadib, Dongo wuxuu aaday xarunta xabsiga si uu u arko kalluumaystaha. Si kastaba ha ahaatee, Dongo ma uusan necbayn ninkaas. Halkaas Dongo wuxuu u sheegay in haddii kalluumaystaha uu u baahdo caawimaad mustaqbalka, uu si fudud uu u sheegi karo. Dongo wuxuu rabay inuu ogaado meesha gabadhii yariista ahayd lagu haayay, laakiin kalluumaystaha wuu diiday inuu wax sheego. Ka hor inta uusan bixin, Dongo wuxuu u sheegay kalluumaysatada ahaa inuu soo laaban doono. Dongo sidoo kale wuxuu soo xusuusiyey ninkii inuu yahay kan keenay xaafadan. Dongo sidoo kale wuxuu ahaa kan ugu mas'uulka badan maqnaanshaha gabadha yar. Wakhtigan hadda la joogo, ninkii kalluumaysatada ahaa ugu dambayn wuxuu qaatay hadalladii Dongo. Wuxuu xusay meesha uu isaga iyo Dongo ay ku ciyaari jireen carruurnimadoodii. Inkasta oo ninka si toos ah uusan u sheegin, Dongo wuxuu fahmay macnaha hadalladiisa. Isla markiiba Dongo iyo agaasimuhu waxay u tageen keynta tuuladooda si ay u raadsadaan gabadhii la dilay. Labadooduba waxay si adag u qodeen halkan. Isla wakhtigaas ayeeyada Jia waxay u sheegtay hooyada Jia inay safar tagi doonto. Hooyada Jia waxay u muuqatay inay wax fahantay. Kadib ayeeyada waxay u tagtay inay soo aragto aabaha Jia. Waxaa soo baxday markii hooyada Jia ay guursatay sanadkaas, marar badan ayaa lagu xadgudbay. Si kastaba ha ahaatee, ayeeyada Jia ma danaynayn gabadheeda. Hooyada Jia waxay ka furi jirtay ninkeeda. Jia hooyadeedana waxay ahayd qof dibadda ka yimid. Laakiin markii haweeneyda weyn ay ogaatay in Jia ay maqnaatay sanadkaas, waxay si iskeed ah ula joogtay hooyada Jia. Waxay sidoo kale hooyada u tixgelisay sidii gabadheeda oo kale. Hadda hooyada Jia waxay ku sugnayd saldhigga baska. Laakiin markii ay kulmeen, hooyada Jia waxay keliya sheegtay inay ku wareegayso meelahaas. Markii ay ku soo laaban lahaayeen magaalada, nin ayaa soo maray, sigaarka uu watay ayuu ku soo afuufay wejiyadooda. Hooyada Jia si cod dheer ayay ugu qaylisay, laakiin waxay u muuqatay in ninkan uu ahaa nin tuug ah. Sidaas darteed, hooyada iyo ayeeyada Jia si dhaqso leh ayay u carareen. Isla wakhtigaas, Jihon wuxuu ka helay wicitaan ka yimid booliiska. Isla markiiba wuxuu watay Jia oo waxay u dhaqaaqeen keynta ku taal tuulada Dongo uu ku noolaa. Markii ay gaareen, waxa ugu horreeyey ee Jihon arkay waxay ahayd siligyo ku wareegsan goobta. Waxa kale oo halkaas ka shaqaynayay dhakhaatiir dembi baare ah. Waxaa halkaas ka soo baxay lafaha walaashiisa iyo aabihiisa. Wakhtigan xanuun weyn ayaa qalbigiisa ku soo buuxsamay. Jihon oo ilmeynaya ayaa raaligelin dib u dhacday bixiyey. Markaas waalidkiisa ayaa soo xusuusiyey inuu si wanaagsan u daryeelo walaashiisa, laakiin wuxuu aad ugu mashquulsanaa ciyaarista, wuxuuna ka tegay walaashiisa. Familkoodii ahaa kuwa aad u faraxsan hadda farxaddaas waa la burburiyey. Qalbiga Jihon oo sannado badan la xakameynayay ugu dambayn waa la sii daayey. Isaga iyo hooyadiisa waxay markaas booqdeen aabihiisa iyo walaashiisa. Jihon si aamusan ayuu ula heshiiyey inuu noloshiisa mustaqbalka u noolaan doono si wanaagsan. Kanu sidoo kale wuxuu ka saaray jahwareerkii aabihiisa. Wuxuu sidoo kale nabad la galay saaxiibtiisii hore. Hooyada Jia waxay sidoo kale heshay qofka qalbigeeda la wadaaga. Filinka.
Keenana halkaas ayuu ku dhammaaday. Fadlan muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesha muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.